Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka ood aalaawa ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, oon leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Hodan iyo Haweenka iyo weliba telefishinka Saab TV. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, Filsan. Intaynan wax su-aala isweydiin, waxaan jecelahay adiga iyo daawadayaasha inaan horta iskin baro, si aan adiga daawadayaasha isku barataan. Kolley intii ku aragtayna way ku aragtay, inta aan ku arkina ay ku arkaan. Hadda waa tuma Filsan? Waxaan ka wadaa, waa tuma taariikhdaada, halkii aad kusoo korteed, ku barbaartay?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle. Hodan iyo barnaamijkeeda Hodan iyo Haweenka aad baan kuu soo dhaweynayaa. Aad baanad u mahadsan tahay casuumadaadii fiilsada igu yeedhay halkan. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddaan iskaa kaa waramo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Filsan Xuseen Khaliif. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray Hargeysa. Iskuulkaygii dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay iskuul la yidhaahdo Axmed Dhagax. Dugsigaygii sare waxaan kusoo qaatay iskuul la yidhaahdo Gandi oo Somaliland oo Hargeysa un ku yaala. Jaamacadeydii waxaan ka baxay qeybta economic, qeybta dhaqaalaha ayaan ka baxay. Jaamacadda Admas ayaan ka baxay. Waxaan in muddo ah ka shaqeynayay arrimaha bulshada.
Waa hagaag.
Waxaan kasoo shaqeeyay meelo badan, meelo kala duwan. Wasaaradda kolley in muddo ah baan joogaa. Markii hore waxaan ka bilaabay shaqada qeybta genderka, waxaan ahaa secretary. Kadibna waan ka dalacay, waxaan noqday statistics officer. Haddana waan kasii dalacay, waxaan noqday head of section, department of child protection ayaan haddana madax ka noqday. In muddo ah baan ka shaqeynayay. Haddana iminka alxamdulilah waxaan ahay agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda.
Waxaad tahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Waa hagaag. In haddayna soo dhaadhacno waaxdaasi, muxuu qabtaa xafiiskiinu?
Walaahi howlo fara badan ayuu xafiiskaasi hayaa oo bulshada u hayaa. Wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo madaxa qaybeedya leh. Waxaa ka mid ah family affairs section la yidhaahdo oo ka shaqeeya arrimaha khilaafka qoyska, conflict markuu soo kala dhex galo qoyska oo kale, meel loogu gar qaado oo loogu gar noqo, oo weliba aan isku dayno insha Allah inuu gurigaasi sii dhisnaado. Oo xafiiskaasi waxa kaloo qabtaa waa community, waa family affairs and community. Bulshadana kuwa danyarta ah ee nugul ama agoomaha oo kale waanu caawinaa, waxaanu sameynaa income generation. Hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto hay'adahaba, waxaanu uga heli karnaan uga soo qaadnaa. Dowladdana waxay u sameysaba budget u gaar ah dadkaasi oo lagu kabo, oo wax yar aanu ugu sameyno, oo hooyooyinkaasi ama agoomaha haysta amase aabuhu uu xanuunsanayo uusan shaqaysan karaynin oo kale aanu ku caawino. Waxaa jira isagana xafiis la yidhaha disability. Waxaanu sameynayba siyaasado badan oo ah disability policy baanu sameynay. Iyagana xafiis bay ku leeyihiin wasaaradda oo isagana xafiiskayga hoos imaadaa. Waxaa jira isaguna xafiis child section. Xafiiska child sectionka ah wuxuu u qaybsan yahay afar qaybood. Afartaa qaybood mid ka mid ah waa xarun lagu dhaqan celiyo caruurta. Waxaa ku jira 120 caruur ah oy dowladdu kafaalo qaaday. Waxaa jira qayb kaloo la yidhaahdo gender section.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Koley ku bartay baan malaynayaa daawadayaasheena daawanaya. In haddana intaa barashadaadii kaga nimaadno, Filsan, koley waxaan sheegay inaad xafiis ka mid tahay. Intaynan xafiiska iyo arrimihiisaa gelin, waxaad soo qaaday khilaafka qoyska. Koley marka bulsho la leeyahay, bulsho waxay ka timaadaa waa qoys. Bal saad khilaafka iyo aada ula tacaashaan ba nooga waran.
Ha, kolley qaranka dhanba qoys buu kasoo bilaabmaa. Hadduu qoysku hagaagana, qarankoo dhan baa hagaagaya. Waxaanu sameynaa haddii had iyo jeer ale cidda cabashada noo keenta waa dumarko. Kolley dumarku way nugul yihiin. Iyaga way ka nugul yihiin, yani ragga marka loo eego. Nin waxaa laga yaabaa intuu noo imaado inaanu nagu odhanin "Caruurtii baa layga qaatay" amase "Biil baa laysiin waayo, ninkayga wuu shaqaystaa", yacni inaanu isagu uuna kusoo dhiiranin. Laakiin dumarka markay dhibaata soo waajahdo, Ilaahay kasakow, markii dee Ilaahay eegaan, haddana waxay eegaan xalkeebaa kuugu dhow ee yacni aad ka dacwoon kartaa ama aad arrinkaagan u bandhigi kartaa. Kadibna waxay noogu imaadaan xafiiska. Waxaanu u sameynaa gabadhaasi marka hore counseling baanu siinaa, waanu la talinaa, waanu wareysanaa, waanu dejinaa xaaladeeda. Markaana ninka waanu u yeedhnaa. Haddii qoyskaasi de uu isagu dhibaato ku hayo, waxaanu isaga laftiisaanu de u aqli celinaa. Waxaanu isku daynaa inaan xafiiska ayaga ku dhammayno arrinka, oonu qoyskaasi de isku celino, si aanay awlaadii aanay dibadda usoo bixin, ayna derbijiif u noqonin, oyna dariiqyada u seexan. Xaruntan caruurta lagu xanaaneeyo in caruurta ku hayno, dadka caruurahan soo baxay badankoogu waxay ka yimaadeen Waxay ka yimaadeen yani qoys kala tegey.
Kule carruurta usoo noqon doonaa, Filsan.
Qaar ka mida baa ka imid, dhammaantood maaha, qaar ka imid, qaar ka mida ayaabaa ka imiday.
Kamida.
Markaa waxaan isku daynaa inaan qoyskaasi aanu bal rukumada aanu isku dayno inaanu u adkayno. Ilaahay qaarkood wuu noo sakhraa, waanu adkaynaa, qaarkoodna waxaanu usii gudbinaa maxkamadda, waanu warqad qornaa, kadibna kiiska isaanu u arkayno ayaanu maxkamadda u gudbinaa.
Waa hagaag. Hooyadii markay ay dhibaatadii la kulanto, ay aabihii isku dhacaan, kolley dhaqan waynu iska leenahay oo gabadhu markay cadhooto faamiligeeday tagtaa amaba gurigii way ka tagtaa. Way yar tahay dumar intay guriga joogaan raggu ay baxaan oo kale. Laakiin sababta ay gabadhii ku garanayso inuu xafiis jiro loo tago, ma waxaad boodharbad meel ku dhajisataan, ma meelo kaloo aad calaamado leedihiin baa lasoo arkaa jirta? Bal say dadku idigu imaadaan?
Wallaahi intaa dadku way socdaanun, Hodaney, oo kolley dee wasaaraddu markii hore waxay ahaan jirtay wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Marka markii dambe waxaa la isku daray wasaaraddii Labourka iyo socialkii. Marka qoyskii wuxuu noqday qeyb socialkii un ka mid ah oo section ka mida buu noqday. Marka wasaaraddii qoyska baa loo garanayaa. Marka dadku way ogyihiin, intaas dee kolley TV-yaday ka daawanayaan. Maxaa la yidhaahdaa, markaasi kolley dad badan baa noo imaada.
Waa hagaag. Barnaamijku waa barnaamijkii haweenka. Adiga qudhaadu gabadh ayaa tahay, Weliba da'yar, inkastoo hooyana tahay.
Si fiican.
Kolley hooyadu waa hibe la gaadho, laakiin qaab caynkeeya ayaad ku timi adigo xafiiskan?
Bismillaah. Hodaney, kolleyto waa aniga waan kaaga soo waramaan u malaynayaa. Dhowr jeer baan xafiiskayga jaranjaradan wasaaradda waxaad moodaa inaan kusoo dhex koray. Yacnihi markii hore xoghayn baan ahaa, qaybta genderkan ka shaqeynaya, waan kasoo dalacay, statistics officer baan noqday, haddana waan kasoo dalacay, waxaan noqday head section, haddana imika waxaan noqday agaasimihii arrimaha bulshada. Maadaamaan wasaaradda in badan joogay, experience fara badan leeyahay, aqoonteyda intaa kobcayso, marka kolleyto saas baa la iigu doortay shaqada.
Waa hagaag. Maadaama aada hooyo tahay, gabadh aad tahay, intaasoo howlana aad kusoo jirtay, maxaad ku jeclaatay inaad siyaasiyad noqoto?
Waa su-aal fiican. Kolley siyaasaddu waa qeyb nolosha ka mid ah oo yani inaad bulshada waxbaad soo baratay, waa inaad aqoontaadii iyo waxbarashadaadii waa inaad bulshada uga faa'iideysaa.
Waa hagaag.
Maskaxdaada waa inaad bulshada uga faa'iideysaa. Waxaa laga yaabaa maskaxda aniga igu jirta inayna adiga kugu jirin. Marka yacni waan jeclahay hankayga siyaasadeedna.
Yacni waan ku kala duwanahay fikir ahaan, laakiin qof kastaa maskaxdii way ku jirtaa, laakiin fikirka aynu kala qaadanayno ayaad ka wadaa inay kala duwan tahay.
Ha, way kala duwan tahay. Marka waxaan adiga kugu jirin baa aniga igu jira. Marka kolley han siyaasadeed baan leeyahay. Waan sii soconaya insha Allah. Agaasimaan sii marayaa.
Waa hagaag.
Marka kolley Jaranjarooyinka kolley waxaan dumarka loo ogolayn diinteena Islaamka ilaa inta iga xadidayso. Way diin baynu leenahay suuban, dumarka xuquuq fiican siisay, meel wanaagsan dhigtay. Allaha sharfo khayru khalqullaahi rasuulka Ilaahi sal Allahu aleyhi wasalam, yani iftiinkaa inoo soo saaray ee ina tusay xuquuqdeena. Yani berigii hore dumarka dee waa la dulmin jiray oo mabay jiri jiray, laakiin isagaa soo saaray rasuulka Ilaahay. Diinteena markay timiday caleyhi salaatu wasalaam ee rasuulka Ilaahay lasoo diray, way dumarku xuquuq yeesheen. Marka inta diinteyda iga xadidayso waan soconayaa.
Marka diinta Waa hagaag.
Weliba siyaasiyadoon ma ihi.
Kolley diinta dad baa inooga wanaagsan oo marjac bay leedahay loo noqdo. Intaa kusii talax tegi mayno. Kolley dad baa loo daba fadhiisanaya. Waa hagaag. Waxaan kusii jiraynaa xaggeena. Qof kasta han wuu leeyahay, laga yaabo in hankaaga ay siyaasad gaadhay, laakiin waxaad moodaa haweenka laftigooda inay gabadhu markay wax barato inta badan ay awoodda saarayaan si ay siyaasad ku geli lahaayeen. Mayna jirin waxyaabo kale oo laga qabto xagga horumarka dalka, arrimihii bulshada, waxbarashadii, dhaqaalihii oo kale? Maxay ku doortaan inta badan haweenku siyaasadda?
Horta Hodane, ma arkaba haween badan oo siyaasiyiina, waabay ku yaryihiin baan anigu intaa islahaa. Kolleyto haweenku ma aha uun inay siyaasadda galaan. Haweenku waa hooyo. Iyadaa soo saarta siyaasiyiinta, wasiirka iyadaa soo saarta, agaasimaha iyadaa soo saarta, madaxweyney soo saartaa, imaam bay soo saartaa, cadaaliya. Yacni intaa soo barbaarinaysa akhlaaq iyo diin iyo wax walba ay ku soo barbaarinayso, yacni waa wadankii bay hagaajisay markay si fiican usoo barbaariso. Markay soo barbaariso madaxweyne cadaalad ay kusoo barbaarisay hooyada, wuxuu noqonayaa madaxweyne cadaaliya, madaxweyne runsheega. Hadday runta kusoo barbaariso, madaxweyne runsheeg ah. Marka xaqiiqatan dumarku ma aha uun siyaasadda, halkaa hooyanimada saas bay yacni ay muhiim, very important ay u tahay. Aniga hooyo baan ahay, business womanna waan ahay oo ganacsigana waan ku jiraa, siyaasiyadna waan ahay. Marka dumarku wax walba way qaban karaan. Ma aha oo keliya siyaasadda, ganacsigii bay qaban kartaa, waa hooyo, way shaqaynaysaa, waa siyaasiyada, wadankeegii waxbay kusoo kordhinaysaa.
Laakiin siyaasadda inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku iyagu iyagaan isa soo saarin, iyagaa ishakranaya, waayo inantii maanta doonaysa cod, ta kale cod ma siiso. Maxaad aragtaa adu sababtaas say kula tahay?
Kolley anigu u malayn maayo inay iyagu ishagranayaan. Laakiin raggii baa way naga caqli badiyeen kolleyo. Waxay sameynaya, waxay odhanaysaa, wuxuu odhanayaa: "Aniga ninkaagii soo saar, aabbahaa baan ahay, isoo saar, walaalkaa baan ahay, soo saar." Kadibna gabadhii waxaa laga yaabaa inay u janjeedho xagga walaalkeed, ay na eegin gabadh kale oo saaxiibada ama gabadhnimo inayna ku dooranin, laakiin ay eegto walaalkeed amase aabaheed amase abtigeed. Marka saasay nooga siyaasad badiyeeno.
Ma lays oran karin iyaga haween ahaan iyagaan isku xidhnayn oo connected lahayn, oo inta badan isku imanayno, kulamo intay samaystaan, aan ta doonaysa codka ama ta uu ku jiro hami sare oo doonaysa inay siyaasadeeda ka midho dhaliso, intay qacmaha isqabsadaan iyagaan soo saareen?
Way dhici kartaa. Ha, iskuma xidhna kolleyto haweenku, yani aada iskuguma xidhna. Kulamo iskugu yimaadaan way jirtaa, laakiin aad bay u yar tahay. Marka had jeer ale kolley dee marba waa la korayaa marxalad. Shalay marxaladdii la taagnaa waa laga sii badinaya, marba marxalad baa la taagan yahay. Marka xataa doorashaba doorashada kale waxaa laga yaabaa inay doorashada kale ay gabadhu istiraahdo: "Wallahi inaad gabadh dooratid baa kuu muhiim ahayd." Waayo dumarku iyagaa isfahmaya, waayo bilis bay isku yihiin, moogtahay. Bilistu markaas iyaga, anigu waxaan aaminsanay inay ragga iska xigaan. Marka way yaryihiin kolley, laakiin waa la wadayaa.
Waa hagaag. Waxaan soo gelaynaa dhankan kale. Xarun waxaa jirta aad ka shaqaysaan oo lagu dhaqan celista caruurta, xarunta Maxamed Mooge ku taala. Xaruntaasi waxay leedahay goob caruurta lagu dhaqan celiyo amba wadanka la keenay si ay dhaqanka iyo asluubta wanaagsan u qaadan lahaayeen. Bal xaruntaasi sawir buuxa naga sii iyo qaabkaad caruurta u xanaaneysaan.
Aad baa umahadsantahay Hadane, waa su-aal fiican. Waxaa jirta xarun, xaruntaa waxaa ku jira 120 caruura. Badankooda waxaa laga soo ururiyey derbiyada iyo dooxa magaalada. Xaruntaas waa derbi jiif. Waxaa la keenaa xarunta. Xaruntu waxay leedahay shaqaale fara badan, qaar ku kariso cuntada u kariya, Hablo nurse baa jooga, hablo maamula baa jooga. Cunto baa la siiyaa, waa loo maydhaa, dhar baa loo xidhaa. Waxaa jira family street ah, street children ah, yacnihii iyagiiba derbi jiif ahaa, haddana derbigiibay ku dhaleen.
Subxaan Allah.
Kadibna yacnihii markaanu ka cabsanay inay qoysas derbi jiifi abuurmaan, waxaanu sameynay inaanu xaruntaa geyno. Iskuul baa ugu dhex yaala, waxbaa lagu baraa. Iskuulka kuwa dhaafa standard 5 waxaanu geynaa iskuullada kale. Waxaa ku jira caruuro aabayaashoodii hooyadood kala tageen, way dayaceen. Markay hooyadii aabuhu kala tagaan, ubadkii baa dayacmaya. Waxaa laga yaabaa inayna ka eegin xagga ubadka hooyada iyo aabuhu, ee yacni qof kasta uu eego untiisa. Markay iyaga iskhilaafaan, inay kala yaacaan, ayna eegin u danaynin ilmaha. Kadibna ilmihii uu derbijiif noqdo, dibadda usoo baxo markay hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan, ama hooyadii ilmihii keli ku noqoto, ama aabihii uu gabadh kale guursado, gabadha kale aysanba mas-uuliyad iska saaran ilmihii, inuu ilmihii dibadda usoo baxo, amase ilmo agoon ah oo aan hooyo aaba toona lahayn, ilmo derbigaba ku dhashay. Imka waxaanu haynaa inan yar oo hooyiyi aaba derbijiifa iska dhaleen, hooyiyi aaba derbijiifa baa iska dhaleen.
Waa hagaag. Caruurta ay dhaleen dadka darbijiifka iyagu, maadaama marka horeba ay gidaar ku dhaleen, markaad idinku soo qabateen, ma hoy gaaraad siiseen oo ka baxsan kii, mise isla goobtii unbay weli reerka degan yihiin?
Meeshii ay yani marka hore waxaanu ka kaxaynay gidaarka iyo dooxyada.
Waa kuu fahmay.
Meel baa loo dhisay, meeshaas loo dhisay baa la geeyaa.
Marka ma goobtii bay weli degan yahay?
Counseling baa la siiya Goobtii, xaruntii ayay degan.
Xaruntii dhexda ay degan yihiin?
Haa.
Mise gaar baad uga saarteen oo qolaal gaaray leeyihiin qoysasku?
Faamilkan derbi jiifka ah, iyagii caruurtoodiiba lama soo wada kaxayn, ama ilmihii baa lasoo kaxeeyey. Dee waa dad drugs cabaya. Maba joogo hadduu doono ninka, haddii doonto waa tayaro keliya maaha. Dee gabadha waa yani waa inan yaroo naqan, waa ilmo ilmo dhalay haddaad aragtid, yani way yar yihiin moogta, iyadii baa yarba maaha, maba noqon kartaba hooyo.
Markaa si fiicankii isku guursadeen dadkaas haddaynu eegno?
Ilmaheedan waaba tan. Dee dooxyadunba isku guursa, iyaga isguursadaa, mid dooxa joogunbaa isku dhisaa. Kadibna yacni hadday doonaan sharciba iskuma qabaane, dee halkaas bay wada joogaan. Marka yani markaan ka cabsanay inay yacni dee wadanka fasahaadiyaan, yani dee dadka dalka dowlad baa ka mas-uula. Dowladdii waxay isku xil saartay inay kaam u dhisto, meel ay u dhisto. Meeshaasi xataa raashinkooga dowladdu iyadaa bixisa, biyahooga, aradbeelkooga, wixii kalena cid kale uga helno. Alxamdulilah, waa ubad baahan. Laakiin imika halka ay ku jiraan, yani miisaaniyadda dowladda lacag baa ugu jirta. Kadibna waxaa la sameeyaa, dee intaaba dowladda haysa, waxaa loo sameeyaa counseling oo caruurtii waxaa la sameeyaa la talin wax la yidhaha baa loo sameeyaa. Waxaa laga saaraa jirhkoogii drugska ayaa laga saaraa. Kadibna reerkoogana dib ugu celinaa. Waxaanu wareysanaa xataa waxa reerkoodii ka keenay, sababta kasoo bixisa. Waxaan isku daynaa inaan xallin karno, inaan ilmaha aanu reerkiisi ku celino, gurigooga ku celino. Kadibna waxaanu sameynaa inaanu ilmihii aanu dib reerkoodii ugu celino oonu u geyno.
Waa hagaag. Caruurta marka hore ma intii aad idinku soo qaadeen baa, mise dad kale waxaa jira intay meeshii soo tilmaansadeen tilmaan ahaan idigu keena caruuro kale?
Ha, way jirtaa, way badan yihiin. Waana loo keenaa walaal caruurta. Laakiinse badanaa ilmaha hadduu hooye aaba leeyahay, waxaan jecelnahay inay hooyadii aabbaha haystaan. Waxaan ku nidhahnaa adiga inaad haysatid ba fiican, waayo ilmana hooyadiis looma dhaamo, ilmana aabihiis looma dhaamo. Ilmo gaangiis noqday oo dibadda usoo baxay oo yacni dhaxantaa iyo waxaas ku dhacay oo bilaa ehela mooyaane, annagu had iyo jeer ale ma jeclin oo ma dhiirigelino inaan ubadka hooyooyinka iyo aabbaha leh inaan kusoo xarayno meesha. Waxaanu jecelnahay inaanu ilmihii markuu weliba qaangaar noqdo aanu meesha ka saarno, aan skills u sameyno, xirfado u sameyno, uu ku shaqaysto ilmihii xirfadaasi oo yacni noloshii caadiga ahayd. Waayo nolol caadiyaba maaha, nolol caadiyaba kuma jiro. Marka noloshii caadiga ahayd baan kusoo celinaa.
Waa hagaag Filsan. Caruurtani iyaga laftigoodu ma yihiin qaar wax kala garanaya oo mararka qaar iyagu ismaamuli karaa, maadaama ay waxbarasho helayaan, ay caafimaadkii oo kale helayaan? Bal iyaga laftigooda sawir naga siiya.
Kolley horta waad soo eegi doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad xarunta soo eegtid, caruurta laftirkooga aragtid, caruurta laftooda wareysatid. Waa caruur wax bartay, maanta drugskii ka baxay, nadiifa, qurux badan. Dee waad arkaysaa caruurta dooxa jiifa si u egyihiin. Bal soo arag maantana, waxaad moodaa ilma ay hayso hooyadii iyo aabihii oo family dhisan ilmo kasoo jeeda baad moodaa. Yacni siday wasaaraddu ay u garab qabatay caruurtaasi, alxamdulilah, Allah ka jazaaysiiyo dowladda.
Waa hagaag. Dowladda maaha ayaa kale idiga maalgeliya caruurtan hayntooda?
Kolley walaal, yacni Hay'ado yaryaroo dee caawiya way jirtaa, laakiin cid si caadiya dee sidaa ay dowladdu u kafaalo qaaday noola kafaalo qaada oo waxa ay dowladdu siinaysa siisaa ma jirto, walaal. Laakiin kumana filna waxay dowladdu siisaana, kumana filna. Waanu yacni hay'adahan wax u weydiinaa. Marka cid kasta oo wax ku taraysa ubadkaasi yacni waa muhiim, waa wax ugu jira miisaanka xasanaadka, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa, moogtahay. Waa caruur aan lahayn cid, cid ka daba imanaysa ma leh, halkaas bay ku jiraan.
Ma jiraan caruuro waalidkoodii ka daba yimaadeen markay koreen oo kale oo dib in laga kaxaystay?
Ha, way jirtaa. Yacni caruuro waxaa jirtaa aan anagu reerahooga ku celino, annagaa baadhna. Waxaan u sameynaa file baan ku sameynaa inuu dhalay.
Marka maxaad ku kalsoonaateen qofkan inuu Fiicnaaday maya, inuu fiicnaaday uu dabeecadiisi wax ka bedelmeen markaad celinaysaan, maxaad ku ogaataan idigu?
Kolley anigu dadka xanaaneeye kuma jiro, laakiin dad baa xanaaneeye oo haya. Aniga laftayda waxaan dareemi karaa ilmahan markuu soo galay imika siduu aragtidiisa markaan arko, haddana waan wareysanaya, waan la hadlaya ilmihii. Yani waxaad arkaysaa ilmihii iyo IQ-giisi uu ka bedelmay. Saakaan u tago caruur yar baan wareysanaynay, waxaan weydiinay, "Maxaad jeceshahay inaad noqotid?" Qaar baa, "Dhakhtar baan jeclahay, inaan madaxweyne noqdo baan jeclahay," inaan yacni xataa halkay hiigsanayaan baad ka yaabaysaa yani caruurtaasi. Marka markay isbedelaan aynu dareeno isbedel, waxaan u dhiibnaa faamilkooda, waxaan ku nidhahnaa, "Bal soo tijaabiyo, bal soo yarahay ilmihii inuu noloshii gurigeedii uu ka soo baxay inuu la qabsado." Marka hadday yidhaahdaan dee wuuna la qabsaday, way hayaan. Haddii kalena annaga waxaan ku sameynaa inaanu rehabilitation ku sameyno ilmihii.
Waa hagaag. Intii aad hawshan hayseen idinkoo caruurtahaan aad ku daba jirteen, aad xanaaninayseen, caqabadihii idigu waaweynaa idin soo maray maxaa ka mid ah?
Dib u dhaqan celino. Kolley toole walaal, caqabaduhu dee way iska badan yihiin oo dee noloshu caqabado kama dhammaato. Kolley noloshu maalinba waasi. Yacni aniga wixii igula yaabka badnaa ee aan xarunta intaan joogay aan arko, intaan agaasimaha ahaa maaha, waa intaan ahaa madaxa qaybta caruurta, oo markaas aad baan ugu sii talax tegay. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay ee dee caqabadii ugu weyneydna nagu ahayd waxay ahayd ilmo yar oo imika dhashay ee gabadh derbi jiifi dhashay. Markii telefoon laygula soo hadlay, lagu yiri, "Filsan, hiblaayo baa dhashay," iyadoo xarunta ku jirtaan ogaa inan yar bay ahayd, xataa ismaan lahayn dee way qaan gaadhay oo waa qof dhali karta.
Oo majuura qof buuxa bas maad lahayn?
Maan is lahayn. Ayaa laygu yidhi, "Heblaayo baa ilmo yar dhashay," ilmo yar dhashay ah. Yacni daanu iyadaama wax dhashay u arkayay, moogtahay. Kadibna waxaan isku dayey, waxaan ku yidhi, "Halkee bay joogtaa?" Waxa laygu yidhi, "Halkii dooxa bay ku dhashay, halkii baa lagaga umuliyey." Markay de halkii galgalatay, dad baa kusoo yaacay, halkii baa lagaga umuliyey, xataa dhakhtar lama geynin markii. Kadib waxaan isku dayey.
Mayna ugub ahayn?
Ugubay ahayd.
Maxaa loo
Halkii markay ku foolatay, halkii baa lagaga dhaliyey, gabadh baa ka dhalisay, islaan Ilaahay ha xifdiye. Kadibna waan u tagnay. Markaan u tagnay, inantii yareed way naga baxsatay, ilmihiina way nagaga baxsatay. Yani caqabadii ugu weyneyd bay ahayd. Ilmahanad naas siin karayn oonad naas u haynin, dhashay oo imika dhashay oo idin ay derbi jiif tahay oo dee iska cararayso, ina nolol caadiyaba kuma jirto oo waa nolol drugs waxay cabtay oo de waxa nolosheedii ay bedeleen. Kadibna yacni ilmihii yaraa waxaan isku daynay markii dambe inaan iyadii lasoo raadiyo oo loo sasabo. In badan baa xarunta lagu dhexayn jiray iyadoo ilmaheedii haysata. Inanteedii yaradii way weynaatay. Inankii, maxaa la yidhaahdaaye, gabadha ilmaha yar ka dhalay iyo iyadiiba waan isku geynay, waan isku guurinay. Ilmihii yaraana iyaga baa haystaa oo markii hore xarunta in badan ku jirtay. Xayaad baa la yidhaha yar. Way kortay iyadoo dhowr sano jirta oo weynaatay, yani taaba gashay ayay soo doonteen, xataa way ka baxsadeen markii hore.
Iyada ma arki karnaa ilmaha yar sawirkeeda?
Ilmaha yar sawirkeeda?
Ama iyadoo
Waan arki karnaa, laga yaabaa inuu goobta Iyadu ma joogto inantii yarayd, iyagii baa ka haystay oo qoys noqday.
goobtan ugu tegi doonaa doonaya iyadoo socota.
Marka Xayaad yar waa la arki karaa, yacni way kortay, maasha Allah. Markiina waxay ahayd wax yaroo dhalato oo lagaaga baxsaday. Yacni taasi mid bay ahayd. Mid kalena iyadna caqabadii ugu weyneyd ee ila soo kulantay bay ahayd intaan shaqada ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadh baa nin ka soo caabatay. Waxay tidhi, "Ninkaygii, ninkan ilmahan yar isaga baa dhalay." Ninkiina wuxuu yidhi, "Anigu maan dhalin."
Ilmihiina iyagaa dhalay?
Ilmaha iyadaa dhashay, yani waxay leedahay, "Ninkan baa ila dhalay." Kadibna kiiskii sidaan ugu jirnay hawshii baa waxaa dhacday gabadhii ay istiri, dee malaha adigay kugu foorartaa iyada, dee istiri yacni Ilmihiiba waxay igaga tagtay xafiiska hortiisa bay dhigtay, kadibna iga baxsatay.
Waa cabsataa. Ilmaheedii ay dhashay?
Ilmaheygii ay dhashay.
Marka ma yaraan ay yareed baa mise waa drugs jirkeeda ku jiray?
Walaal, waa drugs malaha jirkeeda ku jiray.
Waayo, hooyana ilmaheeda-
Waa yara, way yar tahay, lama odhan karo, ma ogtahay, way yar tahay, lama odhan karo. Imika inaan la wada yaqaanaa inanta ilmi yaraa haysa, ilmi yaraa sidii bay igaga carartay. Kadib anigii yacni aad baan uga argagaxay arrinkaas. Maalintii liil baan ooyey because hooyaan ahay, waan dareemayaa ilmahan Ha, ilmahan yani ilmahanay hooyadii la joogin de yani siduu yahay waa dareemi kartaa.
dhibaatadiisa.
Maalintii oo leel saas baan ula meereysanayaan u ooyey. Markii dambe Ilaa khayra siiya, gabadh baa iga kafaalo qaaday. Gabadhii baa imika haysa ilmihii yaraa. 2 sannadood buu haddaanu kaba weynayn, 3 sano meelaha jiray. Way taaba gashay inantii yaray. Beri dhaweyd inantii way ii keento oo guriga iigu keentay, maxkamadda kasoo sharciyeysatay, iyadaa haysataa. Hooyadii ilahay halkaasay dhigtay, ku tuurtay.
Haddii qof ilmuhii sharci helana waa hooyadaa korisay.
Hooyadaa korisay.
Waa hagaag. Waxaa jira iyagu wiilal iyo gabdhaba kolley marka laleeyahay qofka waa la dhaqan celinayaa, dhaqankiisii hore wuu ka tegey, waa dhaqan kalu haystaa oo daraagisa. Waxaa dhacday inay inamada oo kale intay wixii sameeyaan ay cabayeen inay diirka ka dhacaan oo saa ku baxsadaan. Idiga taas ma idigu dhacday weli oo goobtii ma ka baxsadeen?
Ha, way baxaan walaal, ma ogtahay, laakiin de halkaa wax kuma dhex cabaan. Halkan yani centerkan ay joogaan waxba kuma dhex cabaan. Midda kale, imiga iyagaaba xiiseeya, meesha kuma xidhna, kuma qufulno, way furan tahay. Waayo waxay noqotayba hoygoogii, hoygii caruurtan derbiga jiifta bay noqotay meesha. Bariis baa lagu kariyaa, bariiskaasay soo doonanayaan, biyey ka helayaan, ileen may haysan. Waxaa laga yaabaa hudheelada intay tagaan inay ku yidhahdaan hamba yar meelaha ka raadsan jireen sida xoolaha oo kale, ama uu dee dilaya ninka hudheelka, waryaa dadka ka taga, dadka wax cunayo kale, ku Ilaahay u naxariisto wax yar siiyo mooyaane. Laakiin iminka waxay heleen meel hooyo iyagu leeyihiin, way imanayaan, waxbay ka cunayaan, way imanayaan, waxbay ku akhrisanayaan. Marka waxay u arkeen berigii hore way baxsan jireen, iminka waxay u arkeen meel ay iyaga leeyihiin oo hoygoogiiya, kadibna way imaadaan. Maalin dhaweyd inan yar baa wuxuu qoray maqaal buu ka qorayba oo ku jira xarunta, insha Allah waad la kulmi doontaan. Wuxuu yidhi "Derbi jiif ma magacbaa?" buu yidhi. Yani carruurta derbi jiifka, xaruntii carruurta derbi jiifka abuu maqlay moogta. Suu yidhi "Derbi jiif ma magacbaa?" buu yidhi. Maxaa derbi jiifna loogu yidhahdaa moogta? Marka yacnihii wallaahi caruurta haddii aad noloshooda dhibli imikadan derbiga daway ka buuxaan. Oo dee ma wada awoodi karno inaan caruurta derbi jiifka o dhan xarayno. Intaanu awoodi karaynay 120kaas ayaanu xaraynay. Waxaanu jecelnahay insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala aanu fan helno, inaanu meesha weyneyno oonu yacni library uga samayno meel ay wax ku akhrisan karaan, joogi karaan. Waayo dowladdayba risk ku tahay, bini aadankayba risk ku tahay. Caruur aan yacni hagaagsanayn markay waddanka ku koraan, dee waddanka inay burburiyaan baaba dhici karta, inay dadka laayaan baa dhici karta. Bilaa akhlaaq bay kusoo korayaan.
Waa hagaag. Caruurtan waxbarasho waad siisaan, xirfadna waad sheegtay inaad siisaan. Marka xirfadaha ama skillska aad siisaan maxay kala yihiin?
Walaal Hodaney, skillska aanu siinaa anagu ugamanaan dhex sameyn xarunta meel skills ah, laakiin waxaanu ku hagnaa meelaha trainingnada lagu bixiyo skillska, sida dawaarka oo kale, meelaha laydhka oo kale, meelaha yacni farsamada gacanta ay kaga shaqaysanayaan oo kale. Kii waxbarashadiisa sii wadanayaana inuu waxbarashadiisa uu sii wato ayaabanu jecelnahay, oo anagu waxaabanu kasii jecelnahay inay waxbarashada dhamaystaan, oo markay imika markay xarunta yadan ka baxaan waxaanu geynaa iskuullada kale. Iskuullada kale marka dugsi sare markay ka baxaan inay ilaa heer jaamacadeed gaadhaan oo iyaga noqdaan dadka wadanka u taliya. Xataa masaajid baa meesha uga dhex dhisan. Waxaad arkaysaa caruurtii drugska cabayee derbiyada jiifay oo yaacaya, masaajidka ku yaacaya, maasha Allah. Wallaahi aad baan ugu farxaa. Waxaan u tegey jimcihii dhawaa ayaabaan soo may maalintii waxay ahayd jimcihii may ahayn, micraajkii nabiga aanu inuu fasaxayn calayhi salaatu wasalaam waan u tagnay si aan iyaga farxad ula soo qaadano. Kadib markaan u tagay waxaan arkay caruurtii oo salaadii maqrib xilligan oo kale la yeedaamay, caruurtii dacas wada raadsanaysa, weysooyin masaajidka ka raadsanaya. Markaasaan idhi alxamdulilah. Marka yacni aad aragtid yacni wax aad ku lahayd ama aad waxaad qabatay oo yacni taabagalay, aad baad ugu farxaysaa. Aad baan wallaahi caruurta ugu farxay, maasha Allah.
Waa hagaag Filsan, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Muxuu yahay higsigaaga adiga laftigaaga, maadaama aad tahay siyaasiyad da'yar, iyo weliba caruurta dardaaran iyo waano maxaad kaga tegi lahayd?
Bismillaahi raxmaan. Hodaney, waad mahadsan tahay. Horta hankaygu uu weyn yahay, insha Allah waan soconayaa ilaa waxay diinta ii diiday mooyaane.
Inaan socdaan rajeynaya, insha Allah. Waxaan odhan lahaa caruurta waxbarta. Aqoontu waa furaha guusha, aqoontu waa power. Aqoontu iyadaa ku hagtaa, wax badan bay kuu sahlaysaa. Waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay caruurta waxbarta. Caruuraha, maxaa la yidhaahdaaye, iyagu aan lahayn meel lagu daryeelay, nasiibka u yeelan waayo hooyiyo aabbo, waxaa jirta xarun caruurta ay ka helayaan waxay cunaan, waxay cabaan, meel ay seexdaan, meel ay wax ku bartaan, kadibna ay nolosha ku taaba qaadaan. Marka caruurey, waxaan idin leeyahay soo booqda caruurta. Weliba waxaan derbiyada jiifto waxaan leeyahay noo kaalaya xaruntii Maxamed Mooge, albaabku wuu idiin furan yahay, soo dhawaadaan leeyahay.
Waa hagaag, aad baan kugu mahadnaqayaa Filsan Xuseen oo igala qayb qaadanaysay barnaamijka Hodan iyo Haweenka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo dhanka kamaradaha iga caawinaya Xasamataan iyo weliba Cabdirasaaq Cadaani. Habeynta barnaamijka iyo iskudubaridka iyo farsamada quruxda badan leh waxaa barnaamijkeena u sameeyaa waa Barkhad Cas oon leeyahay jasa Allahu khayran. Waa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaa idigaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, agaasime.